Doonaysa haddii Alla idmahayo inay shaha idinla cabto, idinkana idin shubto. Hadda soo meedan garan dee. Markaa soo dhadhawaada walaalaha dhammaantiin, minanku minankiini waaye, ha ismartiyaynina. Yaa asbaxnaa wa asbax mulku lilah. Waa salaad hore soo maaha? Unuku waaba noo duhuradii, salaad hore maaha, laakiin dadka qaar bay salaad hore u tahay run ahaantii. Waan idin soo wada dhaweynayaa dhammaantiinba. Kolleyba adduunyadu way iska waaya badan tahay, waqtiguna wuu iska fara badan yahay. Waarimay sida wara kaa hadhabay Soomaalidu tiraahdaa, calaashaan ay ka wadaan. Dee kolleyba waad nooshahay, wax sheeg oo wax dheh oo wax qabo, wax lagu faa-iisayo oo lagu faa-iideysanayo sheeg, wax haddii Allaba kuu roon yahay aan dembi kaaga imanaynin sheeg, wax ummaddu ka faa-iideysanayso sheeg ayay maaragtay laga wadaa waarimaysida waraa kaa hadho. Markaa anigu waxaan isiri qudhaydu, bal dadka wax badan baad ogtahay gaarsii, dadka wax badan baad ogtahay. Inteenaasoo dhanna, ummadda Ilaahay oo dhanna waxbay wada ogyihiin, waxbay warbay wada hayaan, waayo aragnimo iyo khibrad baa maskaxdooda ka buuxda. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa brogram yar insha Allah inaan idinla wadaago haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Programka aan kusoo qoray titlekiisa, aaladahana iskuma wanaagsanin run ahaantii, xitaa inuu idiin muuqdayeen kale garan maayo aane, laakiin kolleyba waxay ahayd hooyada qurbaha ku nool. Anoo rababa si guud ahaaneed inaan hooyooyinkao dhan uga hadlo insha Allah, tu qurbaha ku nool iyo tu ku nool wadankiiba. Hase yeeshee waxaan rabaa inaan xooga saaro hooyada qurbaha ku nool. Maxaa laga aaminsan yahay hooyada qurbaha ku nooli? Waa tuma? Raggeena Soomaaliyeed waxay busy ku noqdeen oo mashquul ku noqdeen in badan, in badan, in badan iyo in badan hooyada qurbaha ku nool, hooyada single motherta ah, hooyada ilmaha keligeed korsanaysa haddaan si kale u dhigo, ee aan aabuhu la joogin ayay ku mashquuleen. I don't know why. Taana idinkaa iga jawaabi doona, anu garan maayo. Bal wuu ka tegay ubadkiisibuu ka tegay, wuu dayacay, suuqaas leyrh kale wuu iska xulay, haddana ka lug bixi maayo, wuu ka daba qalaalan yahay. Mashaqo waa tanoo kale. In badan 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 baan run ahaantii rabay inaan ka hadlo, wax badanna waan ka ogahay kartidooda iyo maaragtay sharaftooda iyo maaragtay siday usoo saarayaan ubadka ee dhexda ugu xidhan yihiin, ee malcaamad u geynayaan, ee u geynayaan haddii Allaba idankeeda leeyahay iskuol u geynayaan, ee tuition u geynayaan, ee dhexda ugu xidhan tahay ayaan maaragtay rabay inaan in badan ka hadlo. Rag dad badan baan ogeyn, especially ma oga horta kuwa wadankii jooga, ma oga kuwa wadankii joogaa. Run ahaantii Facebook Live baan ku jiraa, soo gala adeen, soo gala walaala insha Allah. Facebook Live baan ku jiraa. Marka maxay ahaydayeen, waa qiso iyo yaab iyo amankaag dhacday walaalahow Soomaaliyeedo meel kastaad joogtaanba. Marka waxaa u baahan yihiin raggeenna, horta raggeenna hooyada iyo horta hooyo iyo aaba horta ma kala maarmaan. Marka hooyo lasoo qaado, aabana waa lasoo qaadaya. Marka aaba lasoo qaado, hooyana waa lasoo qaadaya. Bal waayahay, dadku haddii jeerale waxay yidhahdeen hooyadoo ka hadlaya waayo aaba ugu boodisa. Dee problemka waa ninkii problemkaba dhigay, soo maaha? In lagu boodo soo xaq maaha, waajib maaha walaalahayo? Yaa marka waa sheekays daba taxan oo aada iyo aad horta u qoto dheer, oo aan program lagaga hadli karin, oon buug lagaga hadli karin, oo maxay ahayday 59 program oo kale lagaga hadli karin, ee u baahan maskax iyo maaragtay fikir iyo maaragtay iyo dee qalbi fayow in lagaga hadlo, oon dhinacna qofna dhinaca la saarinay, wixii meesha ka jiray la falanqeeyo. Qofkii igala qeyb qaadanayana waan soo dhaweynaya, telefoonka waan idinka qabanaya. Maxaan leeyahay, hadda haddaad halkan kasoo garaacdaan waan idinka qabanayaa. Marka almuhim alkhulaasa, warku wuxuu u biyo dhacayaa hooyada qurbaha ku nooli waa tuma, single mother waa tuma. Haddaan si kale udhigo, xasaasigaad ka yara heshaanoo waxaad rabtaan in bahasha farta layska saare. Single mother tan laga rifaaya waa tuma? Hooyo intee leeg bay dhiban tahay? Yaa hooyo intee leeg bay dhiban tahay? Marka maxay ahayde, idinkana ra'yigeena waa muhiim, waan doonaynaa ra'yigeena soo ururiya. Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Marwaanow, horta kuwa wadankii joogaaba way kala tagaane. I don't know waxa kuwa Halkan qurbaha jooga waxaan tuka baalcad ka dhigay. Dumarkan qurbaha jooga waxaa tuka baalcad ka dhigay ma garanayo. Imise hooyo wadankeeni joogta ayaa maxay ahayday ay ninkii kala tageen oo caruurtii korsatay oo weliba tacab iyo rafaad ku korsatay, tacab iyo rafaad ku korsatay. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow walaal ama maama, soo dhawow. Waa malaayiin, malaayiin weeyaan, laakiin kuwaasi ma muuqdaan. Kuwan qurbaha jooga ninkiibay eriday, ninkiibay sidan ku tiri, odaygii albaabka ka saartay. Dhibta iyo rafaadka iyo qaxarka yaalla ee maxay ahayday gabadhaa dusheeda ka muuqda iyo gurigeeda iyo ubadkeedana Ilaahay unbaa qiyaasi karaaya. Marka waxaynu u baahannahay, waxaan horta number one kuwan tuka baalcad ka dhigay, number two dhibkani halkuu ka imanayo. Kulli fidmi cinda geel waa ina ayo. Sow odaygan maaha adduunkii kharibay? Dumarkao dhan horta ma wada hagaagsana haddaan dhinac kale ka eego, oo dee ma odhanayo 100% waxaanu nahay fit and fine, laakiin 95% dumarka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nooli waa dad wanaagsan, waa dumar wanaagsan, waa dumar caruurtooda dhexda u xidhay, waa dumar maxay ahayday dee halgamayaal. Anigu waxaan odhan karaa waa mujaahidiin alkaraam, waa mujaahidiin. Soo maydaan garanin? Waa mujaahidiin odhan karaa. Haddaan usoo noqdo su-aashii aad weydiisay Marwaano, waxa weeye dhib aydan ogeyni meesha ma yaale. Odayadii baa la kari laayahay oo laga dhigay faraalaga qaad. Noloshu ta halkaas iyo ta halkan waa isku mid. Waar ubadkeena aynu wada korsanno oo aynu wada ilaashano oo aynu maaragtay aynu cadowga ka hareero joogno ayaan lagu karino. Balaayin baa u gawaantaa hadhowna. Haahey, Allaha asturo dhammaanteenba, rag iyo dumarba Allaha asturo. Markaas balaayaa u gawaanta, gawaankaasaan rabnaa inaanu dadka la wadaagno oo nidhaahno raggan balaayadan u gawaamaysaa miyay weligoodba u gawaami jirtay mise iminkun bay u gawaamaysaa? Soo maydan garanin. Almuhiim waa furfurasho maanta intani, waana maxay ahayday programka hordhiciisii. Run ahaantii kumaan soo talagelin markii hore, haddana markii dambe baan siri maad intaa yar sii hormarsatid, laakiin insha Allah waa program taxano noqon doona oo socon doona oo aan dad waaye araga oo khibrad ule idin soo casumi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Idinkana aan idinka filayo dad badan oo waaye arag ah oo rag iyo dumarba lahoo khibradi ka buuxdo in ay maaragtay idinku jiraan oo ra'yigiina ila wadaagi doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Aniguna aan wixii maxay ahayd dadka meelaha intaa jooga aan ku ogahay ee arrintan waaye aragga u leh aan maaragtay aan soo casumi doono haddii Ilaahay idmo. Marka dee waa kaas baan idin leeyahay walaalahayow, sidaas ayay inoo ahaanaysaa imika haddii Ilaahay ka dhigo. Intaa iyo warka madaxdiisa iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Caashaluul, programkii idinka imanayay Duuqa Caashaluul, intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Haddii aad soo qabsanaysaan oo dee waxoogaa ila abla ableynaysaan oo halkii odaygii, iyaduna waa idiin furan tahay oo ra'yigiina aad gow kaga siin doontaan. Haddii kalena insha Allah program taxane ah oo ka hadlaya hooyada, hooyadu ka hadlaya. Waxaan kale waa iska dulmarmarid iyo maaragtay iska sheeka soke, oday baa islaan ka tegay iyo islaan baa keligeed ciyaal korsanaysa iyo maaragtay waxaas waa marka la isqardoofaye, nabarada laysku yara qardoofaye weeyaan. Laakiin runtuu insha Allah u biyo degi doonaa, runtuu ka hadli doonaa, dhibaatada saxda ah ee ka jirta qurbuhu ka hadli doonaa, waxaa qaladka halkuu ka socda ayuu ka hadli doonaa insha Allah. Brogaraamo kale oo badan ayaan idiin soo wadnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Haddaanu nahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Caashaluul, waxaa idiin soo wadaa haddii Ilaahay ka dhigo program maxay ahayday isaguna ka hadlaya caruurteena jeelasha ku jira. Ilaahay inta ku jirtana inooga soo daayo, inta dambena Ilaahay raxmaanka raxiimka inagama geliyo. Isagana waanu ka hadli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Soo dhadhawaada Israaca af Soomaaliga iyo Mukhtaar iyo wallahi odaygii Israac af Soomaaliga halkan joogo. Wallahi maanta wadaa sheekadu ma sahlana. Soo maxay ahayday aabayaasha waad iska kala degi doontaan marka runta laydin sheego. Maanta life bay ka firsan weydi. Waxay yidhaahdaan qolyaha lifeka soo gala, weliba ragga siyaasiyiinta ah ku yara dacaldhabe, maanta waxaa igu kalifay inaan life soo galo. Hee, maxaa kugu kalifay? Arrin aan u adkeysan kari waayay maanta. Markaa baryahaaba aniga qudhaydu waa laysoo hayayo, arrimo fara badan oon u adkeysan kari waayay baan rabaa inaan lifekaa kasoo tabiyo.
Sidaad ii aragtaana anigu ma ogi oo technician ma ihi, xagga farsamada waa laygaga wanaagsan yahay haddii allaba kuu roon yahay. Marka arrimaha maaragtay faraha badan leh ee laga firsan waayey baa isoo kalifay. Sidaan idin sheegay programka maxay ahayday caruurteena siiba inamada jeelasheenagaga jira, hooyada qurbaha ku nool dhib intee leeg bay qabtaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Arrimo kale oo aanan doonayn iminka, barnaamo kale oo iska yara xasaasiya ayaa jira oo aanan doonayn iminka inaan maxay ahayday magacaabo haddii allaba kuu roon yahay. Laakiin barnaamadaasaan insha Allah inoo soo galaya hawada haddii Ilaahay ka dhigo. Waayo dee waxaa la yidhi maskaxda aniga in baan hayaa fikradda, adigu inbaad haysaa, qof kale inbuu hayaa, inaynu isku dardarsano maaragtay oo inagoo ah maaragtay aynu wax kala faa'iidaysano. Adduunku waa 4 cisho, waa laga dhigtegayaa, qiimo ma laha. Laakiin maxaa qiimo aad adigu waad kaga tegaysaa adduunkan? Kolleyba magacaaga Ilaahay wuu ku abuuray inaad adduunkan wax soo geliso ayaa maxay ahayde Ilaahay ku abuuray, khayr inaad dadka u faa'iideyso, waxa maxay ahayde laga helayo wanaag ay inaad dadka usoo gudbiso ayaa lagaaga baahan yahay. Anigu insha Allahu tacaala waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamo hufan oo maxay ahayde been iyo xasarad iyo xiqdi ka dheeryahay, free of siyaasad, siyaasadana ka freeya, maxay ahayday haddii allaba kuu roon yahay odayaasha laftarkooda ka freeya, kiwii maaragtay iska yara maaragtay dhan ka raran ka freeya, dad caafimaad qaba, barnaam caafimaad qabta ayaa raba inaan bulshadeyda la wadaago. Ragga haddaa runta u sheegi lahaa Cabdi Goodow, raggani ma rag hagaagsan baad moodaysaa? Waxa weeye fartaa wada gaadhayso. Maya, horta qofku markuu buko dawaa la siiyaa, waa la daaweeyaa, samaad garanin. Marka la daaweeyo ee haddii Ilaahay ka dhigo loo soo qoro kiniinka ayaa maxay ahayday dawada waxoogaa uu qaato, uu mihiirku kusoo yaro dego, iska yaro taxliil qababa, shaydaanku maaragtay ka baxo ayaa maxay ahaydayeen dee markaasaa runta loo sheegi karaa. Laakiin dee qof meel bugta laguma joogsan karo. Allaha soo hadeeye soo kuwaban bukaba raggeeni meel bugta laguma joogsan kara. Horta bal aynu horta bal dawada u bilowno haddii Ilahay ka dhigo, waynu daweynaynaayo. Waxaan ku iri barakada ku badan ee Allaha soo hadeeye. Marka insha Allah sidaasaan idiin sheegay weeyaan barnaamijkaas haddii la wadaagi doontaan ra'yigiina iyo ra'yigayga, insha Allah waynu isku biirsan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Hooyooyinku run ahaantii de hadday xanuunsanayaan soo inaynu daweyno. Imika annagan prescriptionkii u qorayna, imika laga bilaabo haddii Ilaahay ka dhigo prescription baynu qoraynaa. Waxaan ku iri halkaasaynu maxay ahayd strabenisilin ayaynu ku mudaynaa, irbadaynu qoraynaa, weliba kariimku waxba ka tari maayo, irbadaynu u wada qoraynaa haddii Ilaahay ka dhigo, saynu in Ilaahay dee wax kaga dugo. Adiga qudhaadu adigii soo guuxayay beryahaabe, bal adiguna de waxaad noo soo wado waan insha Allah ku sugaynaa. Cabdi Goodow, subxaanaka yaa cadiim, waanu ku sugaynaa. Qolyihii aad ka rifi jirtay ee aad maxay ahayday beryaha iyaga laftirkooda waad ka gaabisay, xilkaa waa inaanu kaala wareegnaanu rajaynaynaa dhowaan israaca afka Soomaaliga, waayo waad ka gaabisay adigii waxoogaa baryahaas. I don't know meel laga helay garan maaye. Hadalku waa iska badan yahay mar haddaanu programku aanu maxay ahayday aanu ahayn program dee markaa la dhex gelayo uu hordhici yahay, marba meel buu kuula kacayaa. Markaa is odhanina islaantii duqcaasho maanta xaggay u taraaraysaa, laakiin duqcaashi waxay haddii allaba idin roo yahay waa sheeko imika iska sheeko weeyaan iyo hordhacii programka. Sidaad hadalka u dhigtay Leylay, waan ku salaamayaa walaal, dhammaantiinba waan idin wada salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa insha Allah, Ilaahay waxaan ka baryayaa isaga weyne waaxidee inuu maaragtay khayrka inagu sugo, inuu wanaagga inagu sugo. Bulshadeena way hafatay run ahaantii, bulshadii Soomaaliyeed way hafatay. Qof waliba waxaynu noqonay webi ama bad wadaamo, qof waliba meel wadaan ka darsanayo. Wadaantaas saynu uga soo qabanaa, saynu dadkeena wanaagsan u jahaynaa, intii dee dhuntay dhuntaybe intan kale saynu u jahaynaa. Waa inay waxaynu u baahannahay wallaahi waayo aragnimo, waxaynu u baahannahay inaynu wanaagga istusno, waxaynu u baahannahay inaynu dhaqankii aynu lahaan jirnay iyo sharaftii aynu lahaan jirnay aynu soo celino. Oday meel ka qararacdahaya oo islaan bacsanaya, islaan kaloo iyana meel ka qararaclo, iyadana barakadeedu badan tahay. Anigu dumarka runtii waan u hiiliyaa, dumarka ma jecli in dhankooda layga maro. 10 jeer baa la yidhi maxaad raggunbaad ka riftahay dumarkaad maanse ugu soo sameyn weydaad runta ugu sheegayso. Ma jecli inaan dumarka xaggooda layga maro, waayo waa hooyo, way dhiban tahay. Ta maxay ahayday tareenka ka yara dhacday, dhibaatuunbaa ku kaliftay nin Soomaaliyeed ka dambeeyo. Marka maxaan ragga inaan ka rifo soo maaha, ma inaan iyaga ka rifaa?
Gabadh keligeedii dhibaat tareenkaba kama dhici karto, habaarqabaa loo soo diray oo ka dhaca ka tuuraya tareenka. Marka marmar waan ku yar dacal dhibi doonaa haddii Ilahay ka dhigo dumarka iyaga laftirkooda, waayo bulshadu waa inay isku dheelitirnaadaan. Wallaahi bulshadu way limbaxsan tahay baa tiri, way fasaqday. Ma la odhan jiray dharka marka laysku maydho wuu fasaqaa? Bulshadeeni way fasaqday, xadkii baynu ka baxnay, xuduuddii baynu ka baxnay, sharafteenii waa xagga dambaa laga laalay, dhaqankeeniina. Maxaa kugu dhacay? Live baan ku jira, xadii soo wacaysa. Dad baan arki jiray live ku jira oo qawda lagu hayo, waa sida tanoo kale. Horbal dee farsamada nagu cusub ee aan soo garaacin sug horta, hadhow markaanu ka baxno fariinta noo soo xagga dambaa dadka fariinta loo soo dhigay baa la odhan jiray. Yaa hadaad imika soo garaacdaan anuu khadkan ka baxaya, si looga soo noqdan xitaa ma aqaano. It takes time inaan kusoo noqdo. Markaa dee naga daa, Ilaahay ka yaabo. Wallaahi bilaahi dadka madaxay ugu wada duubanta, madaxay ugu wada duubanta. Markaa waa limbaxa iyo fasaqaasayna haystaa, fasaqa iyo limbaxa. Insha Allahu tacaala inteena aan fasaqinin waa inaynu dhexda u xidhanaa, waa inaynu walaalaheen garab istaagnaa, waa inaynu maxay ahayde barogaraamo sameynaa. Waa kan imika aaladihii tifiyadii la tegayay, habaar qabayaal baa loo soo diray. Ilaahay baaba naga soo furtay. Qof walba gurigiisu kusoo gudbin karaa, telefoonkiisu kusoo gudbin karaa. TV aad qof u daba fadhiisanaysay oo maanta o dhan program yar aad sugaysay oo inta la duubaba aan lasoo daynaynin oo inta balanbaliyo hoog baa ummadda markii hore maxay ahaydeen wax lagu soo gaarsiin jiray. Laakiin iminka facilitygii ilaahay baa inoo fududeeyey. Marka daayaanu leenahay, Ilaahay baa inoo fududeeyey. Marka telefoonadan aynu xambaarsannahay walaalahayo, telefoonadan qof waliba smartphone buu sitaa, ka hawdkii jooga, ka wadankii maaragtay magaalo jooga, ka tuulo jooga, ku halkan jooga, qurbo joogana warkiisaba dah. Telefoon baynu wada xambaarsannahay ismaada. Marka aynu intaynu waxa xun ku daawanayno, intaynu bulshada waxa baabi'inaysa kusoo daynayno, intaynu leenahay ha lagu daawado, ha lagaa faa'iidaysto, intaynu meel kale ka qish aynu leenahay wax kale ka raadinayno, waar waxa wanaagsan rag iyo dumarba haddaynu nahay, waxa wanaagsan aynu isugu soo gudbino, waxa wanaagsan ee sharafta ku jirta ee Ilaahay agtiisana aad xasanaadka kaga helayso, ummadda agteedana aad sharaf kaga helayso, usoo gudbi. Intay doontaba ha qaadato, ha iska soo kacaakufto, ha iska soo kacaakufto, ha lagu daawan waayo, ha lagu dhagaysan waayo, mar uunbay gaari doontaa. Qof hadday gaadho, one single person hadday gaadho, adiga ajar baad helaysaa, aakhirana ajar baad ka helaysaa, adduunka ummadda Ilaahayna sharaf baad ka helaysaa. Hooyo dhiban haddaad maaragtay aada jahayso ood la taliso, ilmo yaroo dhiban haddaad waxu sheegto, aabe dhiban haddaad waxu sheegto, ajar baad ka helaysaa. Maaha magaalo dhan imika waan hadlayaa, magaalo dhan oo imaqal ma soconayso, laakiin inta iga maqashay ee wax ku qaadatay ayaa ka muhiimsan inta i daawatay. Boqolaal kun hadday daawadaan oo aanay waxba maaragtay aanay ku qaadan, hal single one single person oo i daawada oo waxaan ka hadlayay fahmo oo dhaqan geliya ayaa wax walba ka muhiimsan walaalahayo. Soo maydan garanin? Marka aynu bulshadan liinbaxday ee fasaqday, waa halkii siduu Mukhtaar hadalka u dhigay, aynu bal aynu kala gurno maryahan aynu isku maydhayno. Yaa aynu maryahan bulshadeenu isku maydhay aynu kala guranno oo aynu maaragtay mid walba kii caddaana goonidiisa loo maydho, kii maxay ahayday kii madoobahana goonidiisa loo maydho, kii casaana goonidiisa loo maydho. Waa inagan isku wada fasaqnay, waa inagan isku wada liinbaxnay. Dumarkii dhinac bay u fasaqeen, raggii dumar bay dhinac bay u fasaqeen, ubadkii dhinac buu u fasaqay. Qiyaamihiibaababa sacabka Soomaali loo soo saaray. Waa qiyaamihii ba odhanaya qiyaamihii. Innaga maxaa Soomaalida qiyaamihii kusoo dhaweeyey? Ummadaha Ilaahayba way kala degan yihiino, way happy bay yihiino, noloshooday raacanayaano. Kii cibaadaysanaya iyo kian cibaadaysaninba life happy buu ku nool yahay. Bal innaga maxaa qoorta inoo saaray qiyaamihii? Tuurtay wada saaran tahay, waa duniya khirsaban, waa maxaa, waa shigii baa lagu jiraa, waa la rogay, war idinkaas rogaya. Soomaydan garwarde ka daayay baanu leenahay, soo wicina, ka daayay, ka daayay. Islaanta way ku cusub tahay meesha. Allah yahdiikum. Bal soo wada dhadhawaada insha Allahu tacaala. Barogaraamkaasi taxaanu inoo noqon doonaa. Ra'yigiina iyo fikradiina odayaal badan baan arkayahay oo imika halkaa ku jira oo aan u tuhumayo maxay ahayday caqli badan iyo aqoon badan iyo maskax badan aan ku tuhmaya halkaa ku jirta ku jira baan idhaahda eh. Bal odayaashaasow, idinkuna ra'yigiina iyo fikradiina dadka hala dhimaninoo ha xambaarsanaanin, ummadda soo gaarsiiya.
Oo ummaddu ha idinka faa'iidaysato, oo ummaddu at least maalinta qiyaame Ilaahayo waxaasaan qofkaa dadkaygii faray ku andacood soomaydan garanin. Dee wankaas qofkii soo qabsanaya waa furay odayga Cabdigood ayaa Cabdigooda ma soo qabsanaysaa? Ya odayga farsamada kuma wanaagsanaan malaynayaa. Waa kaas halkaasunbuu soo qorqoraya wax ee soo qabsa ummadda wax u sheeg. Ilaahay waa waxbaan odhan doonaa. Aamiin insha Allah, aamiin. Hana Ilaahay hana xafido hooyooyinka o dhan, Ilaahay ha xafido. Aniga hooyooyinkun baad igu ogtihiin. Odayadana baallaha inaan ka rifo waa halkii Maama Malyuune, baallaha inaan ka rifo hilfaha u qaado igu halleeya, waayo halka layska soo galayba waa iyaga. Inkaarna odhan kari mayne, inkaarna odhan kari mayne. Waa halka layska soo galayba waa maxa weeye, waa odayaasha. Marka iyaga laftirkooda waynu ka rifaynaa, baallahaynu ka rifaynaa. At the same time wanaaggii iyo maxay ahayday wixii loo baahnaana waynu maaragtay ka hadlaynaa. Oo de waaba muhiimba waxaan halkan usoo fadhiistay ee aan maaragtay usoo doonaya ummadda Ilaahay inaan la hor imaado, oo dee waxaan rabaa inaan wax wanaagsan sheego, soo gudbiyo. Oo waxaan inagu soo badiyey hooyada keligeed ku nool, waxaan inagu soo badiyey caruurteena maaragtay wareersan, waxaan maaragtay inta iyada laftirkeedu dheef ay keentay hooyada keligeed ku nool, intay dheef keentay, dhib iyo dheefteedaba waan ka hadlaya. Almuhiim hadal hadduu mid yahay laba lagama dhigay, dhib iyo dheefba waan ka hadlaya hooyada kelida ah, dhibkeeda iyo dheefteedaba. Dad baa jira ku takhasusay oo looyaraa oo maaragtay la shaqeeya oo dee waxaan soo bartay. Kuwana insha Allah waan idin soo casumi doonaa. Culimada iyada laftirkeeda waan soo casumaynaa. Culimada laftirkeeda waa in lagu tufaa, waayo dee iyaga laftirkooda way dayaceen dhankii maaragtay wacyigelinta. Dee soo qaba maxay tahay, soo dalba baa la yidhahdaa. Farsamada miyaadan aqoonin? Weligii muu soo gelin moogtahay siraaco life muu soo gelin. Waar waa lasoo dalbadaa, anagu garan mayna. Halkaasa markaanu kaa aragnaanu ayaanu kusoo qabanaynaa. Farsamada anagu cusub ku dhayade. Marka maalinta dambe wataa lagu fooday layidhi Cabdigood soo qabtee, bal Cabdigood oo naga daayo dee soo halkan soo dalbaa la yidhahdaa, soo dalbaa la yidhahdaa. Anigu runtii ma aqaano, laakiin halkaa haddii lagaa arko dee waan kusoo dalban karaa. Mugo ma fahanti tiyaa lay tegi yaa halkan kama soo baxi kartid baa la yidhi. Odayga isaraaca af Soomaaliga ma naqaano wixii kasoo bixi doona. Anagu waxun baan kuusoo diray, wixii kasoo bixi doona garan mayno. Anaga kusoo qabanay, soo hadal, soo maydaan garanin. Marka wataas halkaa dee hadalkii baa iga yara kala lumayba, odaygii baan soo qabanayay. Waa reer Burco, reer Burco ma yaqaanaan sida loo aaladan loo soo galo. Waan idiin sheega, dad wax maqlaysaan garan maayo kaa soo qoray. Anigu qudhaydu garan maayo, anigu qudhaydu garan maayo, lakin waa iska baran doonaa. Don't worry, next time kan iska baran doona haddii Ilahay ka dhigo. Soo maaha? Inkastoy may Cabde waan ku soo qabtay, Cabdigoodow waan kusoo qabtay, laakiin waadan garanay sida loo answer garay, hadan garanaynin aabbahay ku waayay yaa sida loo answerki. Dee wakaa still ha invite baa tahay. War waanu kusoo qabanay, naga daabaasha. Horta dee isma dhaano labadani burcaynu ka nimi, laakiin waxba ma lehe, waynu iska ilbixi doonaaye. Waxaan islahaa isagaaba maxooy waxoogaa kaa yara ilbaxsan, laakiin mushkila, waynu iska baran doonaa marka dambe. Reer Burco aad aad iyo aad bay ayay ugu maaragtay waa farsamo yaqaanin, wax walba way yaqaanaan, laakiin mushkila, waan iska baran doonaa, waan la qabsan doonaa haddii Lahay ka dhigo. Maalinta dambe si fiican u baran doonaa haddii Lahay ka dhigo. Marka walaalaha, khayr iyo barakaan idinkaga tegayaa, kaftan wanaagsan. Qof kastaba xilligay u tahay xilli wanaagsan. Kole annaga barqa dheer bay noo tahay. Cabdi oo garan maysida, iska daa arrimahaas. Waa in aan kuusoo diro Cismaaqays iyo dadkaasaan kuusoo dirayaa, Cabdi Shaqaliyo dadkaasaan kuusoo dirayaa oo odhanayaa soo tusa odayga bal maxaa yeelay inamadaa farsame yaqaanadeeni baan kuusoo dirayaa. Inaga dah meesha qurbaha inagu ceebayne, qurbaha inagu ceebaynin, iska daa, inamadii baan kuusoo dirayaa. Ma garanaysid, ma garanaysid, anaabahay waaye. Aniguna dee hadalkeedaba daaba, aniguna kaaba sii dariba. Haddaaban live soo galay oo intaan wax kusoo qoray aan liveba kasoo galay, buraan joogaa, buro ayaan joogaa. Laakiin inagu dee arrimahaas dee xaggayga hadday tahay miyaan garanayaa? Hadday xaggay soniyan kule maba garanayo xaggayga hadday tahay. Ilaahay waa inaan farsamadaas aan bal YouTube iyo meelaha kasoo akrinaa sida dadka loosoo invite gareeyo.
Ma run ahaantii garan maayo, bal inamada yaryar ee dhalinyarada hee garanaya, bal haysoo bal eedu iyo habar yar iisoo sheega sida loo maaragtay loo soo qabto dadka. War maalinta dambaan kusoo qabanaya Cabdi Goodo, uu ku talagal haddii Ilahay ka dhigo. Programku waa iska taxane, wuu iska soconaya haddii Ilahay ka dhigo. Ilaahay waxay nagaga duwo, soo maad garanin? Ilaahay waxay nagaga duwo. Halkaasaan maalinta dambe kaasoo qaban doonaa insha Allahu, oo aynu waxaan kuri lafaguraynaa siday tahay, waynu laf bixinaynaa. Timirta soo lama laf bixin jirin, waynu laf bixinaynaa biidmillaahi kariim. Intaasaan idinkaga tegayaa, khayr iyo barakaan idinkaga tegayaa, farxad iyo bashbash iyo barwaaqaan idinkaga tegayaa. Anigu islaan iska hadal badan baan hayo, haddaan meel laga hadlaayo aan soo fadhiisto, waxaan ku iri un dee waa dee talo dee noo sheega se loo soo qabto, aan soo qabana Cabdi Goode. Dadku xasidsana dhalinyaradii ma jooga, dhalinyarada way shaqeynayaan, waa subax, waxa meesha jooga waa wada odayaal. Yaa baan ku dhaartay, waa wada odayaal. Bal soo qabta dee, maxaanu ka baxnaa? Miyaanu naqaana sida lagu soo loo soo qabto? Telefoonka ma kasoo hadlaysaa? Telefoon makuu soo dira ina Goodow? Haddaan malaha telefoonka ayaan kaasoo wici karaa malaha markaasaad markay galabta haddii Lahay ka dhigo galbahan soo geli doonaa, markay dhalinyartu soo ji-aan shaqada ka yimaadaan, kuwaasayna farsamada inoo saxaye. Iminka odayaal iyo islaamaan u malaynaya inaan meesha ku jiro weynaa kaadee waxba keeni weynay, soo ma aragtid? Dee maxaa anigu barnaamijkii hordhicii barnaamijkuma rabay inaan maaragtay ka hadlo, barnaamijyadan idiin soo wado ayaan rabay inaan maaragtay idiin sii sheego oo aan usii gogol xaalo oo aan dadka usii sheego. Oo dee YouTube-na waan leeyahay, reer Facebook horta miyaadan xishoonaynin? YouTube-kaygana gala oo waxaad tidhahdaan bal islaanta ka war doona. War bal Cabdi Godo, adiguna subscribe ka saar YouTube-ka haddii Lahay idmahayo. Dee telefoon kalaan kaasoo wacaya, maxaa kugu dhacay Cabdi? Mid kalan kaasoo wacaya, markaasaan halkaa maga qayb qaadanaysa, ku kalan kaaga soo gawsiinaya. Wacadaliyo wacad rasuule. Marka halkaa YouTube-kana subscribe ka saara haddii Lahay ka dhigo. Barnaamijyadana YouTube-ka lagu guraya, waa sida hadalka loo dhigay, halkaasaad kala soconaysaan. Dee duqacaasho waa inaad ka warhaysaan dhalinyartahay, soo maydan garanin? Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dee waa kaas, dee waxii igala qayb qaadan lahaa Cabdigood baa soo guuxayay. Unfortunately waanan garanayn sida loo soo invite gareeyo, anigu ma garanayo, isaguna ma garanayo, waa maxay ahayd, laakiin waanu baran doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, idinkuna waad nagu caawin doontaan. Soo hadda maydan garan mugo waka sheekadu halkaasay ku eg tahay haddii Ilaahay awoodari idmahayo. Toy dee khayr iyo barako. Anaga haysto qurbaa waa runtaada, telefoonkanad ka hadlayso markaa khadka waad ka baxaysaa. War waynu baran doonaa, haw biqin, haw biqin, haw biqin, waynu baran doonaa Cabdigooda. Alle igu og, waynu baran doonaa. Markaas inuu isku laba rogaynaayo aan saa kuusoo qabanay, markaasaad isku laba rogaysa haddii Ilahay ka dhigo. Dad badan baan rabaa weliba inaad u xirto ood u qoordiido, qaarna aad u qoordiido, qaarna aad qalalka kaga xirtaan rabaa, odayaal badan. Dee inoo sheegi maayaan inaad waa xaasidin dadkan ina daawanaya. War de noo sheega waalkiisii, ma naqaano farsamada anigu cusube. Ilaahay ow diintaada u gargaar, waa halkii inankii aan garanayay. Ilaahay ow diintaada u gargaar. Inan fanaanaho Daahir Yuusuf la yidhaahdo, reer Jabuutiya, ayaa halhays wuxuu u leeyahay "Ilaahay ow diintaada u gargaar." Marka waan ka bartay anigu iyo waxaan idhaahdaa bal isigu qof kalaan soo qabanaya, Leyla, Leylaan soo qabanaya, Leyla, bal inuu ku yimaado Leyla eeg. I don't know, I invited. Hayaay, bal markaa ma naqaano de, anaku ma naqaano. Hadduu Leyla kusoo gaadhay invitationka aan kuusoo diray, halkaa kusoo qor bal inuu maxay ahaydayeen inaan anigu khaldanahayo, inuu adeero khaldan yahay. Adeero farsamada kuma inuu meel, wallaahi waxba meesha laysma dhaamo, waa sidaad hadalka udhigtahay. Wariya Cabdigood, meesha waxba laysma dhaamo wallaahi. De ha wayna caawin lahaayeen, ama adigay kusoo caawin lahaayeen intay kuusoo galaan kuu sheegi lahayn, ama anigay caawin lahaayeen. See waaye, anaga daaya cayaartana caawiya, mise weligiinba live maydan soo gelin idinkuna? Waa dadkii de farsamo yaqaantii, farsamo yaqaaniinta ahaayee kala deganaaye bahashan dee ku takhasusay. Ya eegay, Ku takhasusay ma joogaan, shaqa lagu maqan yahay. Anaga goor khaldan soo galay, aniga goor khaldan soo galay, laakiin waxba ma lehe, casarkaan soo geli doonaa. Isa soo diyaari Cabdi Gohdo, haddii Ilaahay ka dhigo. Waa inaan ka rifnaa gebigoodaba, baalaha ka rifnaa iyaga laftirkooda baynu program ka dhex samaynaynaa la yidhaahdo. Miyaan magaca sii sheegaa? Mayan iska daynaya. Almuhim, alkhulaasa, cafi iyo masaamaxa, kaftan wanaagsan bayna dhex maray walaalaha. Wixii intaa ka dambeeya barnaamijka ka warhaya, insha Allah ku xidhnaada, fikradihiina soo gudbiya. Waa barnaamijka hooyada ka hadlaya, hooyada qurbaha gaar ahaan, hooyooyinka o dhan buu ka hadlaya, gaar ahaan hooyada qurbaha joogta. Waan akhri doonaa commentskana insha Allah. Subxaanaka yaa cadim, wuu fashilmay, waxba wuu keeni waayay, iska daa, waxba ma garee. Burco asale inuu yahay baa ku caddaatay maanta. Wallahi billahi, wax badan baanu kaftankaa ka xanaaqi jirnay haddaanu reer Burcana naag dhigna odhan jirnay, laakiin maanta de waa taas tii Allah, waa Allah qadaray de, miyaynu dafiri karnaa? Ya Allah qadaray. Badan baana laga caawinaya Cabdiraxmaano, maanta oo dhan baanu islahayn dadka soo qabto, waanu garan weynay sida loo soo qabto. Marka dee maxay kugu taala, Allah qadaray. Almuhiim, ka warhaya programka baan idinku iri, ka warhaya haddii Ilaahay idmahayo. Raayiyadiinana soo dhiga. Haddaad haween ila tali u baahan, iyaga laftirkooda waa more than welcome. Oday isku buuqsan laftirkiisoo ila tali u baahan, isaga laftirkiisa waa more than welcome. Halkaasaanu ku kala guraynaa insha Allahu tacaala. Odayada iyo islaamaha iyo hablaha yaryar iyo inamada yaryar dhammaantood. De inanka wuxuu yihi, maxaan idinka caawinaa? Waxaan ku idhi, maxaa yeele waxaad naga caawin lahayd sida lifeka dadka loo soo qabto. Cabdiyo saasuu yidhi inankii. De markaa inanku hadduu ina caawinayo, dee waa u furan tahay ya. Marka insha Allahu tacaala saas aynu ahaan doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marba comment baa lay hordhigayaayo, markaasan de farsamada igu cusub oo aan akhriyaya. Marka qofku professional yahay uu Facebook live barto, commentka oo dhan ma qabto. Wacalaykum assalaam Hindayeeda, soo dhawow. Commentka oo dhan kama hadlo oo kama jawaabo oo juuq ma yidhaahdo, laakiin anigu waa turarug, waan ha wareegto garaanta weeyaan. Marka dambe insha Allah expert noqdo, marka kama hadli doono, ma akhri doono, kuma mashquuli doono commentka. Laakiin iminka dee waa furfurashadii iyo Google xaadhashadii iyo hawlihii, ma garanaysaa, haddii Allaba kuu roon yahay weeyaan. Marka saas sidaa ula qabsadaha is odhan ina islaantii miyay tarartay, eege eega islaantii maxaa ku dhacay, soo maydaan garanin. Insha Allah saasaan idinkaga tegayaa. Maalin wanaagsan intay maalin tahay, intay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay duhur u tahay duhur wanaagsan. Qof walba xilliga ay u tahay, maadaamaynu kala firqsannahay oo adduunyada daafaheeda ku kala noolahay, oo qof walba ay xilli u tahay, qof walbaba xilliga aad aragto ama xilligay kusoo gaadho, comment wanaagsan ka bixi, aflagaadadu inaga reeban, ra'yigaaga caafimaadka qaba soo gudbi, ka cudurka qaba, fikradaada cudurka qabtana xashiishka ku rid fadlan. Fikradaada aada xambaarsan tahay ee cudurka iyo caadifada iyo qabyaaladda iyo baktiga iyo qurunku ka buuxo, intaadan Facebook ama meel bulsha joogto imanin, qashinka kusoo rido. Qashinka gurigaaga maadartay, dhasbinka gurigaaga kusoo rido. Markaad kusoo ridato, ummadda inta caafimaadka qabta la wadaag. Common meel haddaad ka bixinayso, common caafimaad qaba ka bixi. Haddii aad hadal kala qayb qaadanayso, hadal caafimaad qaba kala qayb qaado. Haddii aad daawado keliya tahay adigoo caafimaad qaba, daawo oo aan bilaayo kugu rarayn. Haddii aad u baahato markaa wixii aad xambaarsanayd iyo programkii qarmuunaa iyo qurunkii qabyaaladii iyo qaxarkii kaa buuxay aad u baahan tahayna, markaad dhammaysay qofkan caafimaadka aad kula wadaagto wixii baa maskaxdaada ku jiray, hadhowta kala soo bax qashinkiiyo adigu iska xambaarsano. Adiga iyo xashiishkaaga ha u dhexeeyo commonkii aan caafimaadka qabin iyo qofkii maarata xanuunsanayayo. Dadkeeni xanuunkaa ku batay wallahi, dhibaatada fara badan fara badan fara badan baa qof walba iska raran oo jeebadaha u buuxa. Dadka jeebadaha u buuxo caadifad iyo qabyaalad iyo qurun iyo balaayo iyo wax baas oo aan meelin ku dhaqaajinayn baa jeebabka uga buuxa. Markaa jeebabkaagaas intaad soo nadiifiso, qashinka kusoo rido. Markaad kusoo ridato, hadhowto markaad qofkii aad ka tagtay, aad adigoo caafimaad qaba ka tagtid, kala soo bax qashinkaagiyo jeebadahaaga iskaga qaado. Laakiin dadka hala wadaagin maskax xanuunsanaysa iyo fikrad xanuunsanaysa. Aad baan idin wada salaamaya, cafiya masaamax baan idin leeyahay meel kastoo dunida daafaheeda kaga sugan tihiin walaalahayow.
Dee isma dhaafno, hala kala warhayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa naga tag, soo qaban lahayn, waxna kusoo qaban mayne, imisumaan kusoo qaban sida garan waaye salayso oo iminkaan kuusoo dirayaa ku yaryaraaye, inamadeena yaryaraaye comastembos dee ma garanayno se loo soo qabto. Abowi qasab baa goobtaya haddaanu garan weyne de ma dee talow saanu usoo qabanaayo riyaa islaama. War adiguna soo dalbo, waa lasoo dalbadaaye. Ilaahay diintaada u gargaar. Aniga Cabdigood maxaana kala haya, maxaana kala haysta? Yaa ma jidho, ma jidho, ma jidho. Bilo waa ti laga qaada inuunan garanaynin se laysu soo qabtee. Khayr iyo barakaan idinkaga tegayaa. Waa inooyo insha Allah kulan dambe, kulan dambe oo xiisale, kulan dambe oo qiimo iyo qaayale insha Allah, kulan dambe oo waxa laga kala faa-iido ayaan insha Allah inoo ahaan doontaa. Waa iska soo gelayaa iminka. Waxaan ku uri qofku hadduu lifeka barto, habeenkii iyo maalintii buu iska soo galaa. Hadduu doono markuu sii seexanayuu soo galaa. Markaa de markaan soo galaba inaana garanayn meel la taabto. I have no clue. Halkan imika inta iconka halkan ii saaran waxaasi kuma jiraan walaalkayo. Ma jidho, ma jidho, ma jidho. De ma naqaano dadkii, ma garanayno run ahaantii. Waynu iska baran doonaa, mish mushkila. Maalinta dambean kugu soo casumaya, haddii kalena live baan telefoonka kaaga soo wacaya haddii lahaydmo. Markaasaynu si fiican adigoo udbahaagii iyo dhigahaagiiba wata aad gawka kasii doontaa. Weliba dad badan aan ogahay inaad baallaha ka rifto aan rabaa haddii laha yidhaahdo. Waydanka ila liqa may oran jireen qolyihii Carabtu. Khayr badan baan idinka tegay, sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.